Guys, ninkan oo TikTokta diinta laga saarayo inaad aragteen baan u malaynayaa. Magaciisu waa Aw Bustaale. Ninkan isku magaalaan degannahay. Markaa ninkii maanta bal inaan waraysto waxyaalahan jira iyo sababaha diinta looga saarayo ayaan doonaya inaan hal iyo laba weydiiyo. Aw Bustaale, soo dhawow.
Wadhowey saaxiib.
Nin horta nin aan si shaksiyana u aqaanaa tahay, jimcaha wada tukano masaajidka, mataqaanaa Masjid Tawfiiq ee Bristol ku yaalla, aanan ka wada bixino, mar walba ku wada tukadaannahay.
Maasha Allah.
Diintaada si fiican baan u aqaanaa anigu.
Sax.
Maxaa keenay TikTokta markaad joogto in lagu gaalaysiiyo, diintana lagaa saaro oo la yidhaahdo ninka Aw Bustaale waa gaal?
Waxaa keenay TikToka waxaa jooga niman xanuunsanaya oo la yidhaahdo takfiiriyiin, oo qofka doonaya qolkiisa ama lifekiisa inay ku xukumaan. Qof bay isku soo dhacayaan, qofkaasi doonaya inay ku yidhahdo qofkaas yaanu ku iman, waa gaale, haddaad diido adna gaal baa tahay.
Okay, nin horta way jiraan TikTokta mashruucyo badan baa horta Aw Bustaale ka jira.
Sax.
Aduu nin live-afka iska soo galaa tahay, arrimaha familiada iyo waxaasaad ka hadashaa. Last 2 monthski ugu dambeeyey barnaamijyada shubuhaadka iyo mataqaanaaye axaadiis daciifa iyo dumar wax kale ka sheekeynaya iyo waxyaalahaasaa kugu soo badanayay, waana sababaha lagugu tuhmay.
Horta waxay ka bilaabeen gabadh sheekhada oo diinta wax ka taqaana ayaa maalin rabadaanta naxariisisay. Marka niman meesha joogay oo yimaado dumarka neceb ayaa ka xanaaqay.
Gabadha magaceed?
Magaceeda ma sheegay, laakiin waa gabadhan garanay magaceedan sheekasa kale waa arkaysaa, moogtahay. Wallahi ganin wadaadada wey diinta si fiican ugu taqaanaa. Gabadha adigu wayna wacdiyeysa xadiisan wey, anaa afkay ku weydiiyey wixii bay nooga jawaabtay. Niman markaa ku jirto gender war oo dumarka neceb ayaa meesha fadhiyay. Nimankii baa xanaaqay, nimankii baa buuq dhaliyey, nimankan takfiriinta soo kaxaysa markii dambana. Marka fursan ba iyagaa soo riixayba.
Maya, horta Ilaahay diinta ha nagu sugo.
Amiin.
Qof walbana mataqaanaaye Ilaahay baa og wixii laabtiisa ku jiray iyo diintiisa saxda. Horta bal noo ashahaadanaya.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah.
Oo midda kale, anigu Aw Bustaalo waxa kugula tali lahaa dee aase walaalkay oo kale, niyow meesha shubahaad badan baa iska jira. Adiguna qolkaaga arrimo familia waxbaa lagaga hadlaa, marmar way ku hoosgeliyaan waxyaala qaladaada, sida dumar axaadiista beenine, marmar waa ku dhex arkay oo lasoo duubay. Adigu in adeer baababkaa diinta asxaabtaada kugu xidhan haddaad tidhaahid iga xidha ilmaadeerayaal, diinteedii baa shaki layga gelinayaa, ummad baa mataqaanaa faar iyo balaaye i daba wada, ilmaadeerayaalow arrimihii familadeena aan ku laabana haddaad tiraahid oo mataqaanaa baabkan shubuhaadka iyo balaayada laga sheekeynayo, diintii mataqaanaa layska shakisiinaye, diintii layska saarayo, aa kaba dhacdid, ka waran? Miyaana kula qurux badnayn?
Dee mar walba saasaan sameeya. Every day waan kala dhiil baan gal, wax waan ka baxa, go'aan baan gaadhaa, iyaga dad igu soo dhex darsada. Markaasay sheekadii leexiyaan, markaasay buuqa ka dhashaa. Markaan buuqa ma xanaaqana, hadaladii bay intay xag kale korgaan bay duduubtaan, wax idheed ku sameeyaan, markaasay wax soo gelgeliyaan suuqa. Magara horta weli kelmad khalad igama hayaan aniga, sawirkayga meelaha wareejiyaan, ma garanaysaa? Marka anigu mar walba waxaan jeclahay topicgayga inaan iska noqdo, aan hawlahayga iska wato, waa saan jecelahay. Diinna waxba kama aqaano, hadda qof markuu diinta yaqaano dadka xadiisaa ma
Ya, dee sababta aan ku leeyahayba nin dee diintii salaadihiisii iyo dee intii waajibaadka ka aqaano un baa tahay.
Absolutely.
Laakiin diintu hadday shubahaad iyo axkaam iyo mataqaanaa shirkiyaad iyo adduunyadaa gasho, dee badanaa dadku waa iska baababkaa ma kala yaqaanaan, marka waxyaala badan waa lagugu soo dhuumanayaa.
Absolutely.
Marka in adeerow, si diintaada adigana kuugu badbaado, arrimahaagii familada iyo howlahaagii kale adoo iska gala ayaa qurux badan. Weliba sidaa dee adigu hadda aad rabto weeye. Insha Allah khayr baanay noqonaysaa. Dhalinyartaa dadka takfiirinaysa, war dadka hubsada, qofka mataqaanaa diinta ha ka sii eryina idinkuna walaalayaal, diinta ha ka sii eryina.
Mid kalena way sameeyaan. Waxaa jira gaalay wada shaqayn leeyihiin. Xitaa aniga gaalay iisoo diraan. Xitaa afkayga waxay ga yidhahdaan hebel iyo hebeloo gaala la garanaya soo casuun hebel hebel.
Horta waxaan malaynayaa muuqaalkan in aad si fiican u daawatay. Ninkaas xoogaa hadalkiisa anigu si fiican ma fahmin. Dadaal ma ahan kan wax wareysanay maaha, laakiin kan la wareysanay anigu hadalkiisa ma fahmin. Su-aal marka aan isweydiino horta, arrimaha ku saabsan gaaliinta iyo qofka in micnaha gaal looga shakiyo beriyaha horta aaday Soomaalida usoo badatay. Su-aasha anigu markasta aan isweydiiyo waxa weeyaan, laga yaabaa adiga haatan muuqaalkii daawana aad isweydiinayso, war qof Soomaali ah oo micnaha Soomaali ku dhashay, hooyadii, aabihii iyo dhammaan micnaha dadkiisa oo dhan ay Soomaali yihiin oo micnaha Islaam yihiin, sidee micnaha loogu hoosgelin karaa in micnaha gaal laga dhigo? Waxyaalaha runtii anigu aan isweydiiya ay kamid tahay. Kolley anigu hal waa aaminsanahay: maanta haddaan arko wiil Soomaali ah oo gaal ku hayo, ani gaal baa ku hayo, gaajo unbaa meesha aadisay oo micnaha dhaqaale ama heshaa unbaa halkaa u aaday. Sawirniyo hunguriga meelaha qaar ay islagu ridin.
Midda kale, dadku Ilaahay subxaana wa tacaala isku suka muusan dhigin. Qof baa iska hunguri wanaagsan, qof baa hunguri weyn. So haddaa aragtaan qof Soomaaliya oo gaal baa ku hayo, qofka waa qof hunguri weyn, obviously taa ku darso, because maxaad ninkaa diinta ka bixiyey? Hooyadiis aabiis baa islaam ah, weligiis gaal muusan arkin, diintu kusoo barbaaray, intaasaa dhaqan lasoo bariyey, diin baa lasoo baray, akhlaaqiyaad baa lasoo baray, waajibaadka isla markaana waalidiintiisa saarnayn si saxda uga soo bixin, laakiin hunguri weyni isaga ku jirto baalka u aaday. Taa horta halkaasaan ka leeyahay. Laakiin waxaa rabaa waxa weeyaan, Soomaali Maxamediya horta diinteena lagu soo duula. Anigu shaqsi ahaanteeda waxaan arkay gaalo isla markaana waxay yidhaha Bibleka intay af Soomaali usoo fasireen dadka u qaybinayaan. Malaha micnaha Nairobi joogay baa sidaa la sameynaya, micnaha dadka loo qaybinayay. Waxaan arkay wiil Soomaali ah oo micnaha Bible haysto oo micnaha ku haya dacwaan fidinaya, waddooyinka dhex marayo. Soo Nairobi oo kale markii la eego waa qurbanacas. Maxaa umalayn kartaa marka meelaha kale? Maxaa umalayn kartaa dhalinyarteenii daroogada isticmaalaysay ee qamrigii waxaa cabaysay baa lasoo aruursaday. Dadkii nooca ahaa waxaa laga dhigayaa intii maskaxda laga bedelay oo qamriga loo gado oo lasii hadlayo, faasiq laga sii dhigo, baa haddana diinta laga sii bixinaya. Haddaad maanta diinta ka baxdaan, hadda wiilka waa arkay, wuxuu dhahay anigu ashaatay, waa nin muslim ah, wuxuu leeyahay waxyaalaha waxaa kama jiraan, laakiinse xitaa hadday dhacdo ninkaa diintu ka baxo, wax faa'iidaa diinta ma soo kordhinayo. Imise micnaha qof oo micnaha baadirin baa jira maanta, imise qof baa kufrisa maanta, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala adiga waxba kama bedelaysid, diintiisna waxba kama bedelaysid. Waxaa la rabaa marka arrinta markay halkaa marayso, dadka marka aan u imaado wax gaalaysiiyaan. War qofkan haddii xoogaha walacwalac ku jiro uu sii socdo, aqoon la-aan diineed ee hayso, adigoo micnaha gebiga kasii tuurin, waa walaalkaa, wax u sheeg. Waxaa uu leeyahay hal aayad xitaa Allah ka dhige, hal aayad Allah ka dhige, micnaha diinta faafi, wax u sheeg un, xitaa hal aayad Allah ka dhige, thumma bis hadday tahay xitaa u sheeg, waxaan buu ka faa'iidayaa. Soo markaa aan isku naxariisano oo kuwayna qaldan aan isku dayo inaan soo ceshin karno, because of intuu ku socdaa wadda xun buu ku socdaa, waddadaas naar bay geynaysaa. Naartan lama amaanin, naartu lama amaanin, naartu wax wanaagsan ma aha. Soo markaa dad islaam baan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, dad isfahmayaan nahay, keenna xunna aan qabanno, keenna wanaagsanna aan taageerno. Laakiin dadka kelixee loogu imaado kooda qaldanna ma qabanayaan, kooda saxsan waxay isku dayaan in micnaha ay leexiyaan. Dhaqanmada noocaas ma wanaagsana. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ammaansado, Ilaahay hana badbaadiyo, diinteennana Alla subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Ilaahay subxana wa tacaala diinta isagaa mas-uul ah. Haddaa umalaysaan in diinta islaamka ay daacmayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ninka ama waa shaksiga islamarkaana ninyaa dhihina waa qofkii dhirka iyo cirka, dhulka iyo cirka tiir la-aan dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta wuu awoodaa, in Allaha calaa kulli shay qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa isagaa ka mas-uul ah, isagaana difaacanayo, laakiinse annagu micnaha aan isreebno oo waddada saxda ah aan isku hadayno. Ilaahay subxana wa tacala hana badbaadiyo. Intaasaa muuqaal kusoo gabaynaya. Intaan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxib yaal, waxaan idinka tegaa Misraaya, sidaa iyo amaana Allah.